Team of the season aan gelaynaa markan. Team of the season aan gelaynaa, kadib Ballon d'Or kusoo gabagabeynaa dooreera insha Allah. Xilli ciyaareedkan team of the season waxa waaye Liverpool kuley dorto, waxa waaye kooxda ku guuleysatay horyaalka waaye. Waxaan umaynaa ayadaa dominate gareyn doonto team of the season. Marka qof walbaba intaan horta gelin formationkiisa, maxaa is leedihiin? Ana 3-4-3.
Ani 4-3-3.
Ana 3-4-3.
Liverpool haystaa.
Maya, waxaan sameynayna mataqaanaa hal formation aan isku raacna horta, kadibna boos kasta marka la joogo hal qof weydii, qof ha soo qabto, qof kasta isku qanacsanee, anaga markaas aan ka doodno, qofkii kale oo markaas soo geli karo meesha codka u bata markaas qofkaas aan gelino. Haddii qof kasta koox hadda tillo waqtigaan u dheeraanaya umleenahay.
Maya, muqdaaheen maho, qof Walba sheegaa, malala murmaayo qofka boos gashanaa, sababta sheegaa, waa laga soconaa.
Muqdaaheen.
Ina
Gaarkaa fiican.
Cusmaan, maxaa ku tahay?
Samayn karnaa.
Yani shax guud inaan isku raacno, shax guud inaan isku raacno.
Anaa saas qaba, shax guud inaan isku raacno, qof kasta boos ay soo bixiso, qofkii aan ka murumno markaas isku fahmi weyno aan ku doodno afarteena. Kulle isku cod.
Sababtoo noo fududaanay markaas, ma fahantaa?
Qof markii cod isku raacdo, meesha codka u bataan qofkaas la soo gelinaya.
Ay bas, ay saasaan qaadanayna marka.
Haddii kale 11 qof inaan qof kasta tiriso oo haddana kadib qofkaas 11kiisa laga doodo, xoogaa waxaa baa unu dheeraanaysa.
Badan ay qaadanaysa.
Okay, goalkeeperka haddii aan ka bilaabno, Raya, Sels oo Forest u ciyaaro.
Noo bilow adiga goalkeeperka.
Adiga hebel iska dheh, adi waa ognahay wixii dadka u fiicnaa.
Ani Raya wataa.
Ani Sels wataa.
Clean sheet.
Sels wataa.
Iyo markaa u fiirisid saveska oo maxaa lahay Arsenal kulan badan xilli ciyaareedkan ka dansaneed oo dartiis dhibcooyin buu ku qaadataa jirto. Markaa u fiirisid Aston Villa oo kale, markaa u fiirisid Tottenham oo kale, inkastoo xilli ciyaareedka dhamaadkeeda sloppy pass uu sameynayo oo baxrays ah, laakiin seasonkiisa inta hadda kulankii hadda ugu dambeeyay hataa Newcastle Arsenal ay ka badanaysay darteeda dartiisa ugu badisay maahan, Arsenal kulankaas ma badan karin. Marka waxaan leeyahay waxaan siinayaa maxaa la raaya cunugan kale Sels oo kale xitaa waxaa sida awl oo ku bilowda hadduu ku socon lahaa asaan siin lahaa, laakiin hadda waxaa malaysaa xoogaa last 15 games goolash badan in laga dhalinayo malaysaa xoogaa hadda clean sheetdiisa xitaa intii hore u qaatay eed. Marka aan Raya doornaa, idinka maxay daltaa?
Ani Selisa dooranaa, sababta waxa waaye clean sheetyada xataa ma ahan isaga xataa adiga Raya iyo Arsenal mar walbaa fiirsan jirtay sidii Raya oo kale as xataa dhibco badan usoo dhicinayo kooxdiisa, weliba kooxdaas yar inuu clean sheet lamid ah Raya ku sameeyo waxa waaye wax caadi ah ma ahan.
Labadooda le udhexeysaa, Raya iyo Seliskaas udhexeysaa, laakiin Sels aniga waxaan ku siinaynaa waxay tahay dhammaadka siduu noqday iyo xitaa clean sheet badan uu helaya waxay ku xirreed qaabka kooxdiisa u ciyaareyso. In badan oo kamid ah difaacashadan badan ay ku jiraan kooxda Nottingham Forest waxay sameynaysay inay clean sheet badan helaan, laakiin haddii ciyaar banooni kooxdan kale si u ciyaareyso kale haddii u ciyaar lahaayeen inuu clean sheetdaas badan heli lahaa mumaleyn. Laakiin saasay tahay haddana saxiix cusub asagoo ahaa xilli ciyaareed fiican oo qaatay, weliba saxiix fiican oo mara sameynaya jirtay, laakiin ani David Raya siinaya oo back to back clean sheet sameeyey laba xilli ciyaareed isku xigta.
Qaab ciyaareedka xataa Raya waxyaabaha ka saaciidaya clean sheetka oo ku jira in Arsenal riski badan qaadan, banooni celcelinaysay ase xataa Raya haddii labadan la dhaho qaab ciyaareed Rayuba caawinayo, sababtoo ah Nottingham si kasta difaac u tagto u gasho waa loo tegaya. Sels ciyaar walbo ugu yaraan laba save halis ah waa sameynaya. Ryan waxaa laga yaabaa afarta ciyaar inuu hal mar save halis ah sameynayo.
Wallahi mumaana Sels kooxdiisa gooshay taagiin, banooniga 30% haystaanba.
Taas laguma eedeyn karo. Anigu ma arka taas, ma fahantay, kuguma raaxsani. Aniga Selsa qaadanaa, sababtana waxa waaye naadi yar adoo joogo inaa intaasoo clean sheet samaysid way adag tahay. Waxaa adag iska dhaaf inaa clean sheet qaadatid ee 42da dhibcood horyaalka lagu joogayo inaa marka inay maaragtay dedication badan ay u baahan tahay in clean sheet ay qaadatid. Clean sheet portier keliya ma qaatay, teamka oo dhanaa wada qaataan oo ma fahantay, mas-uuliyad iska saaraan. Marka Sels kooxdiisa dhanna way dadaaleen, asna wuu dadaalay. Marka waxaan u malaynaa player of seasonka oo kooxdooda xataa wuu qaatay. Marka ani Selsa qaadanaa 90%, mana ka filayn inay maaragtay heerkan ay soo gaarayaanba seasonkan ay qaadanayaan.
2-2 noqonay. Marka Selsaan iska qaadanaynaa nin hadda isaga maxaa lahay shaxda aan kusoo qaadan doono, maadaama hadda hal shaxle aan sameynayno. Center backska, laba center back waa israacsan doonaa. Mid horta waa iska caddahay, Van Dijk waaye. Van Dijk yeela taagnaana waa marka Van Dijk.
Ani Gabriel wataa.
Aadaa Milenkovic ani personally haystaa.
Milenkovic, Murillo, Milenkovic ma muhiimsan?
Aniga xageega saas Murillo more of khamarjinimu ku ciyaari jiray, Milenkovic xataa goolada laga helayay. Meeshaan Gabriela ku cadcadaan lahaa, like kulamada ani xaggeyga Kulamada dambe dhan uu maqnaa, adiga 10 kulan camal Gabriel waa seegaa umaleynaa horyaalka.
28 kulan, 28 kulan oo dheelay ciyaar.
Ha, marka 10 kulan haddii nin halaas maqan oo shax la soo gelin kara, Alisson aa soo gelin lahaa. Marka aniteeda waxa waaye Milenkovic qaadanaa, inkastoo Murillo asi xataa uu fiicnaa, laakiin Murillo an Gabriel ab iga horeyn lahaa oo 10 kulan seegay.
Ani Gabriel qaadan lahay, Gabriel Magalhaes Arsenal qaadan lahay.
Ani Gabriel qaadan lahay. Isla ciyaareedka weliba qaabku ku bilowday xilciyaareedka waxaan dhihi kartaa Arsenal difaac u fiicnaa asagoo ah. Markaas u fiiriso Saliba asaga in badan waa kamid ah Gabriel fiicnaa. Weliba hadda siduu sheegay Arko kale, Milenkovic goola laga helaya u dhahay ninka naftiisa goolo la muhiim uu dhalinayay, waa tii Man City gool uga dhaliyay. Tottenham xitaa away ayadoo taa 1-0 uu soo badin, asaga goolkaas madaxa ku dhaliyay. Set piece-ka Arsenal xitaa in hoos u dhaco waxyaabaha keena waxaa kamid ahaydba maqnaashiyaha uu maqnaaday ninkan kulmadii u dambeysay. Marka ciyaaraha muhiim u noqday asaga xitaa markaa u fiirisid sanadihii hore si uu ahaa iyo hadda, waxaa umalaysaa inuu improvement badan sameeyey oo gabgabti badneed iyo qalqalkii badnaa iyo inuu ka joogsaday boon dib usoo baasi karo, inuu boon kala soo jiidi karo iyo waxyaabahaas dhan inuu ku fiicnaaday. Leader inuu yahay waa umalaysidba inuu yani hogaamiyaha difaaca Arsenal inuu asaga yahay, waxyaaba badan oo block inuu asaga isku dhigaayo, waxyaabaha halista ah inuu asaga markasta uu u bareerayo oo kale. Marka dhaawacaa soo galay, 10 kun loo seegay, intaas waa ku weyn karaa siduu Arka sheegay, laakiinse markaa u fiiriso 10 kun ma seegay xitaa ma maleynayo Milenkovic inuu xilciyaareed ka fiican Gabriel inuu qaato, ma maleynayo iyo Murillo iyo.
Ama idinka idinku raacsanaa Gabriel xilciyaareedkan sometimes xitaa maxaa lahay performance aan xitaa kulamo badan oo Van Dijk xitaa ka performance fiican. Marka inkastoo oo macnaha Arko kale wax oo sheegay sax tahay, waxoogaa kulamo eed sheegay oo dood macquul ay noqonayso, laakiin 28 games haddana still waa wax valid. Marka haddana u fiiriso bandhigiisa 28 kaas game, bandhiga hadda dhihi karan kulankan waxa waaye uu liita dhihi kara ma jiro. Marka ana asaas hadda shax badan arkaya Saliba lagu soo diray, waa fahmi waayo sababta. Saliba waxaa malaysaa BR in u gadmata malaysaa oo magaciin u gadma malaysaa ciyaareedkaa Saliba la yaqaana meen. Marka aniga asaga Gabriel aan watay. Haddii aan fiirin booska number 3 ama saddexda.
Duwi taree maxaa laga booda?
Tareego ku dhahay.
Taree mu dhahay?
Ah, maxaa malaysaa?
See Inuu dhaha umaleynaya, see inuu dhahay, sorry. Waayaa.
Tareego mu dhahay.
Aniga waa duwe inaa ka boodaan bacteria waxay idin dhahay way igdi damaan, laakiin duwe hadda san kala soo qaadan kardhawa waaye idinkaan.
Timber maxaa dhacay? Timberna waryaa.
Timber laakiin iyo
Laakiin best season, best ma ani waxaan isdhahay Ola Aina geliya isdhahay gudaha.
Hadda Ola Aina kale.
Of the season ani Timber ay ah. Arsenal best player of the season Timber ay ah, brother. Muwaalinta.
Timber soo geli, laakiin Declan Rice iyo Raya iyo korayna isleeyahay, laakiin siniyahow Timber waxa kusii karin mataqaanaa sababta waxay ahayd niyo consistent fiican loogu sameeyay xilli ciyaareedkana waa ciyaarayay. Ani laakiin waxaa watay yarkan, waxaa watay Nottingham Forest Ola Aina inaa soo gelino duba amis kaleete.
Maya, adiga daarid waa qaadan kartaa oo in ayna choice fiican waay, dooqa labaad, ani xataa dooqa labaad uu ii yahay.
Ama magaciisa kii kale xitaa, kii kale oo Crystal Palace u ciyaarayay.
Duu fiican ma jirin.
Ana walaa hadda waa fiiriyo duwe haddaan dhihi kara dadkana waa ka horeeya, qof walba waa iska daba dhow yihiin. Marka taas waa waxaa rabay shaxdeeda hadday la qaadan lahaa 3-4-3, saddex difaac inaad doortaa rabay. Laakiin macquul waa
Timber iyo Aina labada duu ugu fiican ay ahaayeen horyaalka.
Ola Aina aniga qaadanaya.
Ani Timber qaatay.
Okay.
Ah, anigu waxaan qaatay Timber, waxaa ku raaca Arka. Timber.
Ana ku raacay. Number 3 Kerkez, Cucurella, aan Cucurella qaadana.
Ani Cucurella wataa. Kerkez iyo Robinson shota siinaad ayaga xataa waxay kamid ahaayeen dadka ugu fiican ay kamid ahaayeen. Hadda Robinson oo kale 13 caawin miyaa meelahaas uu sameeya uma leenaa.
10 caawin, difaac waa caawinta Premier League.
Ma u ahaa ha. Marka laakiin Cucurella waxa uu siinaya waxa waaye Chelsea top four soo gasho from January dadka kamid ah asaaba koobka ah uma leenaa best player oo Chelsea waay from 2025 markii la dhaho. Marka Cucurella siina, inkastoo Kerkez iyo Robinson ay season fiican qaateen.
Ani Cucurella waa aaminsanahay niyo, Cucurella waa aaminsanahay. Marnay doonka ka doodeyna xitaa aniga inuu top 2-ga Chelsea ciyaartooyda u fiican isaga inuu ahaa asaga Caicedo oo Palmer xitaa ka fiican yahay waa aaminsanahay aniga ilaa dhowr usbuuc ka hor. Laakiinse booska aniga waxaan u hayaa Robinson u hayaa, Anthony Robinson Fulham u ciyaaro, difaac uu caawinta Premier League.
Intaan dambe.
Hadda waa sida Gabriel oo kale leewaa 10 kun loo maqnaa, asagana Gabriel 10 kun loo maqnaa, laakiin intuu dheelaya markaa
Dhigiisa markuu dheelaya xitaa hoos u dhacay kulamadii u dambeeyay.
Hadda dhaawac uu kasoo laabtaan dhihi karaa, laakiinse xilli ciyaareed wuxuu qaatay inaba caadi ahayn siduu u weerartamayo iyo siduu usoo laabanayo. Waxaa waaye proper full back waa macnaa full backyada traditionalka ahaa ee weerarka difaaca isku crossiyada inaba caadi.
Cucurella raacashadiisa asagana waa weliba gool lino lahaa xataa Cucurella, laakiinse aniga difaaca ugu caawinta badnaa Premier League meelaa u dhaafi maayo.
Xitaa Robertson xitaa caawintiisa xitaa wax ballan wato ma XA waa waxaa 2 million 3 wata 10 caawin la sameeyey.
Ballanta sanad dambe ayaana gaarsiiyey, haddaan ka hadlo sanadkan maxaa la qabtay?
Markaasaa wadataa. Okay, anaga laba qof ana Cucurella, adina kan kasaa wadataa, Cusmaan?
Ana Kerkezaa wataa, ha.
Okay, Cucurella aan gelina marka. May Cucurella aniga waa aaminsanaa, laakiin yani geerkaas Fulham uu ciyaaraa lagu ciiloyaa maana hadduu koox weyn u ciyaar lahaa maanta oo 10 assist uu sameyn lahaa, kulli waa la soo gelin lahaa.
Marka qaybtii hore, halfkii hore soo ciyaaraya weli aad horto kulamada maxaa lahay Liverpool kulankii maxaa lahay laba laba may galayaan bareejad ahaa oo kale ahaa iyo qaabku ciyaaray markay roosada Liverpool qaadanaysa, kulan badan oo khatar ahaa jirta, laakiin qaybtii dambe wax uu performance weli ah markay Fulham oo dhan arkaan qaybtii dambe iska dantay oo fadhigooda xoogaa hoos
U ciyaaraa qof koox u ciyaar markasta ma filaysa.
Qaabka bilaa Yurub ay soo galayaan sanadkan. Qadka dhexe haddii aan fiirino booska number 6 mase number 6 iyo number 8 waa fiicanina.
Ani laba lambar lixa wataa. Adiga Gravenberch.
Meeqa lambar lix wadataa? Labo. Okay, warka horta lambar lixdii meeqaa badanaa horta asla fiirino saa lambar lixdii aa u doorano markaas. Ninkan labo wataa, ani halaa wataa.
Saddex dhex qof walba ha sheegto.
Ana halaa wataa.
Maya. Horta lambar lix meeqaan dooranayna isku raacno horta, laba mase hal? Ani halaa wataa micnaha.
Ana halaa wataa.
Ani saddex number lixa wataa.
Saddex lambar lix ah.
Ya.
Ani dhexdeeda dhan aa idin sheegay.
Saddexdeeda dhan box box waaye.
Saddexdeeda dhex.
Saddex lambar lix maxaa dhiiloonaa micnaha aniga?
Cari soo gal waaye kubaddaade. Kubadda cari soo gal waaye.
Simeone iyo Romero waaye hal macallin xitaa maatan saddex lambar lix.
Number 10 la soo qaadan kara ciyaareedka ma jira marka waa fiiriyey waxaa wataa.
Ani saddexdeeda dhex ma kala reebayo, saddexdaas ay
Kulle meesha codkan anaga ku badan laba qof aan ahay, ani Cusmaan ku badanay, hal lambar lix aan soo gelinaya shaqaan micnaha, laakiin waxay artiiska sheegtay idinka.
Aad iyo aad.
Saddex lambar lix doo baa micnaha waxay football ma ciyaarooyin.
Maya, hadda Ismaqallo Caicedo hadda lambar 8 box to box uu yahay, inkastoo uu ciyaaro Chelsea six, laakiin lambar 8 box to box uu yahay.
Aad iyo aad.
Qof kasta booskii ciyaaraysa aan u qabana aniga saas aaminsanahay, qof kasta booskii ciyaaraysa yaa u fiicnaa soo qabana hal qof.
Okay, Mac Allister intuu ciyaaraya?
Lambar 8.
Laba lambar lix Liverpool ciyaaraysa iyo hal diyeeshe.
Yani waa shaxda oo magac wiyaalka leeyahay, laakiin markay ciyaarta bilaabato lambar lix ma dheelin mar walba shaqada lambar lix waxaa Ryan ahay.
RCM uu dheelaa RCM.
RCM camal right midfielder camal.
RCM.
Mar walba diib waxaa ahay Ryan ahay soo ma?
Ma dhibaatada jirtaa waxay tahay maadaama horyaalkii tax fiicanna ma joogaan, Caicedo Gravenberchna ma laga wada tegi karo, midna ma laga tegi karo.
Ani dooda ma ani ma saara dooda inaan kala baxnabo Ryan iyo Caicedo iyo lambar lix soo gelaya rabaaba ani.
Guur asana brother.
Kala reebaa.
Ani attacking foot, ani football attacking aan jeclaha, ma fahanti, kubadda inay noqoto free flow aan jeclaha.
Free flow-gaas wadanaa Hal lambar lix aan wadanayna.
Waay booska Mac Allister. Caicedo uu yahay mo.
Waxba yaanan magacoyaal iyo isdhexgelis farabna anaga banaanka halis keeno Ryan iyo Caicedo lambar lix uu fiicnaay.
Okay, Ani Gravenberch qaatay maadaama farqiga ugu badan inuu asa sameeya aaminsanahay, inkastoo Caicedo ani player of the year or player of the season contender waxda ii yahay, laakiin hadda maadaama booski hal la gelin karo sida hadda Raya iyo Celis oo kale inaan mid qaadan ugu khasbaneen, ani Raya Gravenberch qaatay.
Ani Caicedo qaatay lambar lix, anoo weli Rayaan aad iyo aad boos fiican inaa u geliya ahayd, laakiin booskaas Liverpool qof kale u hayaa micnaha, marka laba qof oo Liverpool ah inaa
Weynaysin sabab maana siisaan.
Caicedo yani waxaa soo kuusinaa aniga haddaan iska
Kaga tagtay adna sababta Gravenberch qaata Caicedo kaga tagtay.
Hadda ninkan horta sababtiisa iska caddaa malena Rayaan arka ani xitaa sababtiis waa qaadan lahaa maadaama waxba aan laga filayn markii xeelka ciyaarta bilaabanayay, lambar lix ciyaari karaa qof isdhehaysa ma jirin, booskaan uu bixi karaa qof
iyo haddana farqigii Liverpool inay horyaal qaado isagaa sameeyey.
Liverpool horyaal ay qaaday waxaas dhan uu kusoo geli karaa micnaha, sabab ma u baahna Rayaan qofkii oo qaato waa iska caddaa wuxuu ku qaatay. Caicedo aniga waxaan ku qaadanaya horta waxay tahay xil ciyaareedka hore sida u dhaliilaynay inuu flop ahaa iyo 115 milyan soo bixiyeen saan waaye iyo improvementiga xil ciyaareedkan uu sameeyey si lamid ah iyadoon hadda laga filayn meesha imaan kara camal ayay horta waxay noqotay inuu xil ciyaareed aad fiican qaatay.
Weliba dominationka uu ku sameeyey khadka dhexe markaa fiirsan ciyaareedkan, koox kastoo kor imaaday waxaa umaleynaysa inuu asaga yahay ciyaaryahanka dhexda ugu fiicnaa labada koox markaa fiirisid. Off the ballkiisa, inkastoo foul badan uu galo, haddana nin banooni ku guuleysto. Ciyaaryahanka hadda ball recovery uu badan sameeyay ciyaaryahankan Premier League Caicedo waaye. Baasaska u badan ciyaaryahanka sameeyay saacadan oo khadka dhexe ka ciyaaro ciyaaryahankan Premier League waxaa Caicedo waaye. Banooniyaashan oo progressive passeska ah hore u baasayane, number lixyaasha khadka dhexe Premier League ciyaaryahankan ninka uu baaska hore u baasa, baasaska hore u badan ninka baasa waaye. Marka Caicedo weliba sanadka hadda dhammaadkiisana waa fiicnaa, bilaaguna waa fiicnaa, dhexda xoogaa mar yar wareere. Waqtiga oo offka ahaa iyo waqtiga onka ahaa, waqtiga onka ahaa badneed. Hadduu marka asiga joogi lahayn Chelsea xil ciyaareedkan, dhibaato badan ay kulmeen aaminsanahay. Marka haddana wuxuu ku guuleystaba xidigii sanadka oo kooxda Chelsea. Caicedo lambar 6 soo gelinaya ani ahaanteeda.
Ani Caicedo sababta ugu tagaya wax kale ma ahan, labada horta inaa isla qaato aniga guriga ugu soo baxa xataa, yacni markaasoo shaxda ka fikiraayo labada inaa isla qaato, mid ka tag xataa choice miyay ahayn, waana la isla dheelsiin karaa. Dadka ayaga ina xujeeye ma ahane, waa la isla dheelsiin karaa.
Hal lambar 6 leel rabaa.
Tahay farqi.
Laakiin ma dheelsin kartaa, Gravenberch gees oo dheli karaa mano.
Haa.
Hasa ma
fiican ma lahanbo, dad dhex fiican horyaalka sanadkan maba jooginba.
Ardo qaadan kara ma jira.
Uu Gravenberch sameeyey aa ka badan kan oo Caicedo sameeyey. Macnaha Gravenberch wuxuu sabab u ahaa kooxdiisa inay horyaalka qaado.
Fair option Fair choice waa.
Marka saasaa ku qaatay. Haddana labadooda wax waaye almost isku da' waaye. Gravenberch da'yartuu qaatay Premier League xataa, macnaha qiimeynta badan Gravenberch waa aragnay, best player uu tartamayay, da'yarkuu qaatay.
Laakiin alabta horyaalka ka saala, horyaalka kooxda qaadata mar walba ayada alabta la siiyaa.
Bes anna saasaa u siiyey, laakiin Caicedo waxa waaye
Adinka marka Caicedo iyo
dembi galaya dareemoya.
Iyo Rayaan, idinka qof qaata, aan kala baxno no bobsi.
Ryan, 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 Ryan.
Haye, Islow.
Wallahi ani niyo aan arkaan raacsana labadooda inaa ka taga ma rabaan, labadooda waa wataa marka.
Laba taa ma soconaysa, codka mar ala soo jaree mid.
Mid soo geliye, mid soo geliye, mid soo geliye booska.
Ya.
Codka mar.
Hal qof kusoo tuura.
Toogta haddaa Caicedo qaadatid, Caicedo gele, sababtoo ah hadaaya boorteeriga noo dhaafteen labadeena.
Okay, Caicedo, Caicedo.
Haye, barka Caicedo noo geli marka. Next qadka dhexe kaliya waa labada kale qadka dhexe.
Okay, marka idinkaa qorshe keenteen, marka see lagu dooranaa marka haddii oo dadkan la dooran kara eight iyo ten see lagu dooranaa marka?
Hal lambar 8 iyo hal lambar 10 aan gelino.
Ee 10 hadduu jiro niyaal soo qaana bal mar baa soo qaana.
Horyaalka ma yaalo waxa ka hadlaya.
Jira.
Morgan Gibbs White fiicnaa, Morgan Rogers fiicnaa, maxaa ay micnaha dadka oo kooxaha way ku may shaxdan asaga silsila maal fiirino ciyaartoyda ka xaq ma leh miya asaga shaxdan maxaa
Waa jira. Absolutely.
Wali wali sidaasaan soo darnay ayaana ada qaadatay wali, laakiin ma heerkooda heer oo team of the season ma gaarsiitiin.
ها Morgan Rogers xil ciyaareedkan booni dhexda uu soo jiiday ilaa goosha kale booni wadaayay. Man City wuxuu ku sameeyay intuu booni gala soo qaaday ilaa iyo goosha kale inta geeyo booni ka dhali. Walker inuu ka tago Man City ninka soo Morgan Rogers oo ahay ismail iska aaday Walker.
Ani ma ahan diyeesha.
Morgan Gibbs White.
Qalma inuu jiro meelahan.
Morgan Gibbs White xil ciyaareedka aad u fiican, xitaa Bruno Fernandes, xitaa Bruno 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 xitaa Bruno xitaa fiican u qaatay. Bruno xitaa waa fiican ciyaarka martoo marka la hadlayo.
Marka wax 15 gashaa
يعني شخصيا marka laga hadlayo, macnaha asaga lambarada uu sameeyey iyo bandhiga uu sameeyey Manchester, hadduu asaga ahaan lahayn saacada Serbia aadi lahaynba.
Asinta laakiin bandhigiisa waa maana joogteen malaha xitaa bilaa waa ka dasanay waqti aantii dhan la eeda jira.
Number 8 hal qof aan wataa, Mac Allister horta meeshaan soo gelinaya. Mac Allister waxaan malaynayaa inuu wax badan oo mudnaanta u lahaa iyo ammaanta u lahaa inuu qaatay Rayaan. Waan Rayaan xaq u leeyahay inuu qaato, laakiinse creditka badan oo Rayaan la siinaya waxaa lagu ilaabay shaqada uu qabanaya ninka Mac Allister ah, oo runtii xilciyaareed asagana aad iyo aad u fiican qaatay. Sanadka hore xitaa aad u fiicnaa, sanadkan aad u fiicnaa, 2 sano isku xigto oo performance fiican uu sameynayo, lacag yar oo kooxda Liverpool ay kusoo qaadatay. Marka u fiirisid sida uu ciyaarayo, halboolaha iyo dhaqdhaqaajiyaha kooxda Liverpool asaga waa ninkan. Banoonigana inuu ahaa controlkeeda, inuu booni ku dagaalamo. Hadda ciyaartoyda booni u badan ku guuleysata waa kooxda Premier League marka la fiirinayo tackleska, ciyaaryahanka afraad shanaad oo tackleska u badan sameeyay Premier League waaye Mac Allister. Dadka ma malayan xitaa inuu dagaalan yahay, dagaalyahan inuu yahay oo booniyaasha ku dagaalamo oo tackladiisa ay fiican yihiin. In badan waxaa lagu tiriyaa inuu yahay ciyaaryahan oo on the ball ku fiican, laakiin on the ball, off the ball ba shaqooyin fiican uu qabtay. Boxka marka qaar geli karaa, weliba xilliyaadkan goolasha qaar uu dhaliyay banaanka uu ka tooganayo, bidix iyo midig oo ku dhalanayo oo kale. Iyo waxaan maleynayaa Mac Allister underrated inuu ahay sanadkan.
Hadal ma ka jiro, waxa waaye the best midfielder in the league waa markaa fiirisid.
38 game soo formkiisa iskugu dheeli tirnaa. Macnaha markii uu the best ahayn uu headline saarneen xataa si fiican uu ciyaaray. Macnaha waxyaabaha la isku dhaafaa waxay tahay hadda Caicedo iyo Gravenberch ama seasonka waxa waaye indhaha waa hayay, laakiin markii ay ayaga xoogaa qaboowaayeen, yani indhaha way ka qarsoomeen oo macnaha performancekooda low u dhawaaday. Laakiin ninkan mar uu low ahaa ma jirtabo, good iyo top uu u dhexeeyey. Markii seasonka dhan waxa lagu qiimeeyo the best midfielder in the league, ani waxaan siinaya Mac Allister, lambar 8na asaa siinaya.
Marka Mac Allister laba isku already codkaas waa batay.
Declan Rice ma ku jiraa mise number 6 la xisaabinaa?
Declan Rice lambar 8 la xisaabinaya asaga, maadaama lix uusan ciyaarin ciyaareedkan.
Sideed ani asiga iyo waxaan qaadan lahaa Mac Allister. Mac Allister qaadan lahaa.
Ani saas laakiin waxaan isleeyahay haddana Morgan Rogers aan soo gelin lambar 10-ka.
Ma laba lambar
Ani Mac Allister hore geysana, Rice waxaan ka dhiganaa Rice 8, Mac Allister 10.
Horta Morgan Rogerskaas bilowgii la maahana kulamadii Arsenal oo dhabarka saarnaa iyo City qaybtan dambe xitaa yaa arkay. Waa markii
waa yaabanaha.
Markii dambe waa tii garab la saaray.
Mar uusan joogin ma laha be in garab la saaray, micnaheedu waxay tahay ciyaaraanka muhiimsan Aston Villa asaga yahayba oo laga maarminba, micnaha meel looga tago ma jirto.
Show waxaa ka qabsaday be ninkan ii sheeg oo Real Madrid u dheli jiray, Asensio show qabsaday be.
Show maxaa qabsanaa? Waaba ninkan Champions League hat-trick ka dhalinaya Rogers.
Laakiin Premier League marka u fiiriso qaybta dambe hadda kulan dhihi karta oo sax secret maxaa ma jira oo dhihid waa kulankan waxaa Morgan Rogers wuxuu macnaha
Garab waa la saaray, lugtii labaatan garab uu ahaa.
Ya.
Hata that means inuu ahaa ciyaaraanka u muhiimsanaa kooxda Aston Villa oo meel looga tagay aysan jirin, xitaa hadduu lambar 10 dhin xitaa in garab la saari karo.
Horta lambar 8 misku raacni Mac Allister?
Number 8 ma kala
Ma ani Declan Rice aa dhigtay number 8, Declan Rice aa dhigtay.
Lambar 10-kane?
10-kan Mac Allister aa dhigtay.
Waxay Sheekh inay isoo celisiin la rabay, waxaa daa ani rabay oo Declan Rice lagu bedelo le waay.
Ay, saas ma sameynaya.
Maya, adi fiiri, adi flexibility-ga diiday maahano. Adi waxaa diiday ciyaartoyda inay different position ka dheeli karaan. Adi waxaa ku istaagtay positionada adi aragtid.
Caicedo number 8 uu dheeli karaa, Gravenberch waa dheeli karaa, Mac Allister Dias uu dheeli karaa, idinkaa diiday.
May hadda Ibrahim.
Rice iyo Mac Allister, anaga Mac Allister aan qaadan adi lambar 10 kale aan isku raacan labadeena meesha anaga dubnad garin, aniga meeshaan haysano adi Morgan Gibbs White iyo Rogers aan isku raacan labadeena qof.
Intee?
Morgan Rogers aa kugu raaca haddaa qaadanaysa.
Labadooda mood haddii kuwaas soo gelin Palmer aa ka muhiimsan isleebaane.
Palmer.
Maya, haddaan ka tagayo Rice.
Ka fiican waxaa wallahi Palmer ka fiican oo
Mac Allister haddaan 8 ka dhiga, Mac Allister haddaan 8 ka dhiganayo.
Half dhan mala arkin be.
Halfkii hore laakiin Palmer levelka sare ahaa. Fiir nimanka sheegayso, halfkii hore levelka sare ma ahayn, qaybtan kale wax ma hayan, laakiin hal Palmer levelkii hore halfka sare ahaa, levelkii qaybta dambe ka dantay.
Level qaybta dambene levelka hoose oo noqday. Marka levelka hoose iyo levelka sare waxaa ka fiican overall oo guud ah aa ka fiican.
Ku hayan hadda Morgan Rogers.
Ani waa booday shaxda 4-4-2 aan ka dhigno. Markaas laba noo fiican waa la helaa, laakiin diyeesha fiican ma lahan. Diyeesha ugu roon oo la qaadan kara Palmer waa.
Palmer shax of the season intuu soo geli lahaa shaxdan aan iska kansalno, aan iska baxno waqti
4-4-2 aan ka dhignahay, sababtoo idinkaa diideen oo laba
18 kulan.
Number 10 hadda haddii la dhahaa number 10 asiga ka fiican ma arki karaan.
Ani xataa waa kulamid ah.
Yani asaga intaa qaadan lahaa Bruno ka fiican aaminsanaa.
Bas 4-4-2 aan ka dhigno, Isaaq iyo Wood aa tuurano, garbahan Mbeumo iyo Salah, way isku dhamaatay.
Wood intee wadaa? Inna lillahi.
Wood Nottingham 20 gool ka badan ku dhaliy baraad, maxaa uyase?
Gool le maal wax xisaab stats aqoon. Haaland iyo Wood kaba isku kaba gashtaan brother, adduun kala waay.
Level waa dhahay, laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay nin lambar noobo ah Nottingham asoo joogo.
Haaland waxaa umalaysaa sanadkan tirooyinka hore oo samayn jira darteed in lagu nacaayo. Micnaha hadda saa ciyaaryahanka saddexaad goolasha u bandhigay Premier League waay, laakiin laba gool oo wataa, weliba dhaawac uu ku maqnaa kulamo badan. Marka laakiin laba gool ka badan sanadka ma soo geli karo, shaxda ma soo geli kareen lacala.
Joogtinba ma lehen bahalane, xataa markuu uusan dhaawacanin xataa goolashiisa fiiri, goolashan 22 aad sheegaysid 10 ka mid waxaa la dhaliyay afartii kun ugu horeysa horyaalka la dhaliyay.
Ani hadda Haaland ma soo gelin rabin, laakiinse pointigan uu sheegay.
Ani hal striker dheela, ani hal striker ani. Isaaqaan tuurana ani.
Okay, hadda waxaa noo dhiman aan kala baxan horta Isaaq horta
Laba garabaa noo dhiman bis.
Fiiriya conclusion. Maho.
Garabkaana Maxamed Saalax waaye mustaasti.
Nin walba.
Waa aniga u diidanaa, fiiri Ibrahim Carab aan qasani, aniga sababta u diinaa nin walba inuu shaxiisa samaysto, markaas waa la kala arki lahaa.
Meesaana fiican doodaan macnaha brother. Alaabta idinku waxaa wadiin afmaciisa wadiin kasiyad Raya iska soo gelin iyo
Waa yabaalosiin idinka, waa yabaalosiin ani, laakiin micnaha straight forward.
Straight forward.
Horta afka hore waxaa dood kama jirto amana Mbeumo, Salah, Isa.
Meeshaan kala baxan horta maxaa soo haray?
Ma la isku raacsan yahay meeshaas?
Dood ma laha Maxamed Saalax
Iyo
Mbeumo, Salah, Isa.
Anigo Mbeumohaasa aniga wax yar dood ka qaba, laakiin waa idinku qaadana, waa idinku qaadana.
Yaa wadataa dhankaas, yaa wadataa?
Qof kalan raadin lahay, waa isku dhufan lahay.
Maad raadinaysaa waa jiifatay marka.
Waxa uu raadin lahay, waa raadin lahay, laakiin waa ka soconaa.
Qof hadaa haynin ka soco. Ninka 20 gool ka badan dhaliy Premier League xayaadkan Mbeumo aad u fiicnaa.
Ama bisaasaa qaadanaa saaxib, waa ku qaatay.
Bas marka dhaxal dhamaystirno Caicedo hal qof aa laga dhimanay.
Noo dhiman Mac Allister iyo hadda waa qaadan iyo Caicedo.
Haye, halka qof yaa waa marka?
Qof aa dhiman marka inaan isku raacno.
Aniga Rice aan watay.
Morgan Rogers intii la qaadan lahaa, Gibbs White aa qaadanaa, brother.
Hay, Gibbs White noo soo geliy. Gibbs White cilaadka aad u fiicnaa brother. Idinka dadka oo kooxaha yar ku ciyaar dhan way soo siin, macnaa qof boos ma la siinayo.
Yesma ma ahan, yesma ma ahan, brother, laakiin waxaa la fiirinaa dad aa ka soo tagnay se best players in the league u ahaayeen iyo qof oo iska caadi ah inaan lambar 10 soo gelino waxa waaye.
Gibbs White ama
Gibbs White qaadanayna, Gibbs White kaasa waa idinku raacay.
10 gool ku lugash macquul ah. Hadda Rogers ka sheegaysa kana dhaamabo.
Aan labadooda wataa, ani labadooda qof kala gelinaya dad ma ka qabaan, labadooda isku mid ay yihiin ani.
Ani Gibbs White baa qaadana, laakiin ani labadoodaba Palmer igala fiican, half season ba ahaadee.
Palmer hadda joogtiintuusan lahayn maahane.
Ma maleynayo.
Qaybtii wuxuu sameeyey waxa waaye saa ka qatarsan. Laakiin Newcastle dhexdooda inay alowsannahay ma malaysaa Tonali iyo Guimarães?
Hadda meel ay geli karaa male, lambar 6dii iyo lambar 8 waa soo dhaafnay, tobanaa maroona hadda anaga.
Macnaha ma soo geli karin miya lixdii labadaba?
Xitaa Tielemans xitaa soo geli karaa, Tielemans xitaa soo geli karaa, laakiinse
Tonali niyo sigiisoo noqon lahay, ma fahanta, laakiin already sigiistii Rayana isku wada raacna maano.
Boos Caicedo, Caicedo. Cusmaan waa jiifatay, maxaa waa ani?
Maya, Rayana aniga watee, laakiin waa iga micnaha waa iga cod badiseen dee, saasaa ka wadaa.
Ani xataa waa watay.
Qaatay, laakiin ani Rayana dhahmaano, marka waa idinku raacay, laakiin
Adi laakiin geesi aa tahay macnaha, laakiin adi geesi aa tahay, dadkan laba aan gelina iyo sheeke sheeke iyo
Maba ani yabaalka ma jecli, ani toos qofka waxaan jeclahay seasonka oo qaatay muuqdo. Ma fahan haddan Gibbs hadda
Ya.
Rice waa ku kala bedelehe. May Rice waxaa ku dhahay iidaa ku dhahay Mac Allister horgeysana.
Akala maqlin, maxaa dhaad ark?
Ninkan wuxuu dhahay, Cusmaan wuxuu dhahay makase ani adi lambar laba lambar 6 ba naga soo diida, moogtahay? Laba lambar 8 oo ii keensa Declan Rice iyo Mac Allister kulahaa.
May, waa kala bedelehe, laakiin waxaan ku dhahay Mac Allister horaan geysana, diyasho dheeli kara Mac Allister.
Anigu waa dhahay waa leega dhiigi keesada hor geysana, waa dhahay waa leega dhiigi.
Kaseeda macquul ma kaseeda marka kaseeda qofka markuu arka basigiisa oo markii kusoo dhacaysabe.
Kun iyo Gibbs White yaa fiicnaa xilli ciyaareedkan.
Kuna 10 ciyaar yahay, lambar wuxuu ciyaaraya maano oo second striker camal dhaxam dheelina.
Kun laakiin ay qabkaas u dheemaan asaad geeshu ah.
Maama Cunha ila fiican, Cunha ila fiican, haddaa soo xasuusta Cunha.
4-3-3 ma dheelaya Cunha, ma maleynayo.
Man 4-3 maxay macnaha wuxuu ciyaaraya inside wing, inside maxaa la tank.
Hadda Cunha haddii la geliya xitaa aan dhib mu ku qabaan, laakiin se Gibbs White inuu fiican yahay aaminsanaa oo lambar 10 ku fiicnaa micnaha ciyaaryahan ahaan dhex markii la dheelaya micnaha dhex markii la dheelaya.
Ana meesha oo kala jiraan haddana sii kala.
Ani Cunha haddii wax la gelinayo dhinaca Aubameyang ila saaraa fiicnaad, laakiin se Aubameyang ma ka fiicnaa isleeyahay.
Kunaad xilli ciyaareedka meequu dhaliyay horta?
15 gool dhaliyay, 15 gool mise 16 gool.
Lix caawin waraa fiican wala. Mbeumo xitaa waa ka gali karaa markaas.
Kuna haddana waxaan kaloo ani xilli ciyaareedkan kuna waxay tahay laba jeer oo feer iska tuuray, Rosenior iska qaadanaa. Isgeli ma laha. Shaxda ma kusoo geli.
Dagaaloo gale, dagaaloo gale, ciyaarta markay dhamaataa.
Okay, hadda marka sidaas waa Telles, maxaa la Van Dijk, Gabriel, Timber, Cucurella, Caicedo, Mac Allister iyo Gibbs White, Salah, Isak iyo Mbeumo.
I think shaxaas beel waa brother. Kooxda kor imaan waa burburin karnaa.